Habeen wanaagsan daawade, halkan waa telefishinka Mustaqbal. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen. Qodobada ugu door karona oo aa warka ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya Cali Guudlaawe Xuseen Yuusuf Dabageed oo maanta loo doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha bulshada oo ka qeyb galay dood ay qabata Mustaqbal oo looga hadlayay doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland oo dahfuray barnaamijka iskaashiga caalamiga ee waxbarashada Puntland. Trump oo weli diidan guusha la saadaaliyey ee doorashada Mareykanka oo aan weli lagu dhawaaqin natiijada saxda ah. Intaas waxay ahayeen qodobadii ugu door koronaa warka habeen ee Mustaqbal. U diyaargarooba daawashada warkaas oo dhammaystiran goordhow, insha Allah. Isku soo noqosho wanaagsan. Waa 11-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020. Intii aad daawateen qodobadii wararkeen ugu door karoona ayay ahaayeen. Kusoo dhawaada warkaasi oo fidsan. Liibaan Maxamuud Shiikh ayaana idiin waramaya. Cali Guudlaawe Xuseen iyo Yuusuf Dabageed ayaa maanta loo doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, sida xogta doorashada uu ku dhammaystirayo Bashiir Maxamuud Yuusufba.
Magaalada Jowhar maanta waxaa ka dhacday doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo aada loo hadalhayay labada qofood ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka ku guuleystay, waxaana la tartamay laba musharax oo kale, kuwa oo qaatay shahaadada aqoonsiga ama diiwaangelinta musharaxiinta xilka u tartamaysa. Ugu horeyn, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu xaadiriyey baarlamaanka tirada guud ee fadhiga joogta, waxaana goobjoog ka ahayd 99 mudane oo ah guud ahaan tirada baarlamaanka maamulkaasuu ka kooban yahay, sida uu sheegay guddoomiye Cabdixakiin Luqmaan Maxamed. Waxaa loo gudbay doorashada madaxweynaha oo ay ku tartameen Cali Guudlaawe Xuseen iyo Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan. Hal wareeg oo keliya ayay doorashadu ahayd, maadaama laba musharax oo keliya ay isu diiwaangelisay doorashadan, waxaana labada qofood lagu kala saarayay hab cod dheeri ah. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waxa uu helay 86 cod, halka Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan uu helay 13 cod, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo loo gudbiyey natiijada uu ku xaqiijiyey in Cali Guudlaawe uu noqdo madaxweynaha saddexaad ee maamulka Hirshabelle soo maray.
Musharax Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan wuxuu helay 13 cod. Musharax Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu helay 86 cod. Ma jirto cod hallaabay. 4ta sano ee soo socota waxaa noqon doona madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle musharax Cali Guudlaawe Xuseen.
Intaas kadib waxaa loo gudbay doorashada madaxweyne ku-xigeenka, balse natiijada ka soo baxday waxa ay muujinaysaa in hal cod oo keliya uu ka sara maray Yuusuf Dabageed oo madaxweyne ku-xigeenka loo doortay madaxweynaha maamulka Cali Guudlaawe, maadaama uu helay 87 cod, halka ninka la tartamay wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Hirshabelle Maxamed Dheere uu helay 12 cod. Sidaasi waxaa mar kale xaqiijiyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo natiijada ku dhawaaqay.
Waxaa codeeyey 99 xildhibaan. Musharax Maxamed Cabdulle Maxamed Dheere wuxuu helay 12 cod. Maxamed Maxamuud Cabdulle wuxuu helay 12 cod, halka uu ku helay musharax Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed 87 cod. Wax cod oo hallaabay ma jiraan, waxaana ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle 4ta sano oo soo socoto Yuusuf Axmed Xagar.
Musharaxiinta oo hadal jeedin kooban la siiyey waxay ballan qaadeen la shaqaynta waa kuwa laga guulaystee madaxweynaha iyo ku-xigeenka la doortay. Dhankooda, Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed waxa ay sheegeen in isbeddel xooggan ay la imaan doonaan. Xildhibaano, senataro, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, odayaasha soo xulay xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maanta doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa goobjoog ka ahayd doorashada. Haddaba, Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed maxay ku soo kordhin karaan Hirshabelle?
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha bulshada ayaa ka qeybgalay dood ay qabata Mustaqbal oo looga hadlayay doorashada dalka.
Haddaba qaybta ugu xiisaha badan ayaa idinkaga soo qabanay dooda ee daabasho wacan.
Waxaan tagnay Dhuusamareeb 1, 2, waa fadhinay meeshaasaan fadhinay ilaa aan isu soo jijiidno. Kuu sheegay, even shanta maamul heshiis ma ahayn, iyaga naftirkooda gruubbay kala ahaayeen.
Laakiin waagaas waxaa la sheegay, waa joogaa umaleyna Dhuusamareeb.
Waad joogtay.
Dhuusamareeb waa joogay. Waxaa la yidhi qaarkiinu dowladdii ku jireen oo xukuumaddii kala shaqeynayeen doorasho qof iyo cod ah.
Maya, annaga waxaad og tahay oo habeenkaas aa xasuusataa in muxuu ahaan aan la jirnay madaxweynaha iyo shanta maamul iyo ra'iisul wasaarahaba. Madaxweynaha gruubkiisii inay soo dhigeen beejka madaxtooyada ay soo dhigeen inaan annagu aqoonsanay one man one vote, inaan actionka aan ka bixinay adduunkoo dhan inuu gaaray.
inaad la
Habeenkaas dadka ugu codka dheer inaan aniga ahaa Oon iri muxuu ahaa, annaga ma dhihin wax allaali wixii heshiis lagu yahay oo aa isla qaadataan ee Soomaalina dan ugu jirtaan adkeynayna.
Ah, ogaas waa la socdaa. See ku timi sheekadaas?
Sheekadaas waxay ku timid, waxay ahayd annaga fikirkoodaan fiirinay, shantoodaan la fadhiisanay, waxaan la fadhiisanay madaxweynaha, waxaan la fadhiisanay, fiiri, toddobadooda keliya ayaa shiraayay oo isu imaanaya. Dadka wasiirada la socday waxa meesha ka socda may ogeen sida annaga wax u ognahay haddaan bulsho reednahay. Waxaan yeelnay ayagiaan kulminay, waxaan nidhi raggaan maxaa ka damacsantiin? Waa habeenkii waa joogtay, doodaan u qabanay. Marka annaga waxa waaye inaan caddayno wax walbo siday meesha wax ka socdaan, qofkii gar daran iyo qofkii gar leh. Waxaan ogaanay marka arrimihii markaan soo xooraamina, macal madaxweynihii wuu nagu qaatay. Madaxweynaha ma ogoleen, arrintiisa waxay ahayd one man one vote. Waxaan nidhi waa kuwa ogolanahay Qofkii codka annagana waa waxa usoo halgamayna, laakiin xilliga lagu jiro fiiri.
Qof iyo cod.
Waa mahadsan tahay. Horta prediction waaye, ma garan karno dadka soo dacwo doona 2021 doorashooyinka nooca noqon doonaan, laakiin dee guddiyadii waa isla guddiyadii. 2016 waxaa soo dacwootay 98 qof, kiisaska la qabtay ayay ahaayeen. Inta dib u celin guddigii uu sameeyey oo dhihi doorasho dibaa loogu noqonaa waxay ahaayeen 11 qof. 11kii sideed ka mid ah madashaa fasaxday, saddex kursi aa lagu noqday bes. Halbeeg marka waxaa jiray nooca dacwada qofkuu dacwoonaayo, kuraasta noocay tahay iyo cidda dacwo karto. Waxaa laga dacwoonayey haddii hal guruub ama qofka hal murashax uu awood u helo inuu u xareysto ergada keligiis, delegate monopoly waxaa la ergadii codayn lahayd qofki inuu keligiis xareysto kale. Hadduu dhaco vote buying, codkii in la gato oo qofka laaluush iyo lacag iyo wax uu bixiyo oo dee u baahan in aada loo caddeeyo u baahan. Saddex, odayga dhaqanka ee 135-ta ku jiraahi haddii uusan la tashanin samadoonadii ama nabadoonadii jifooyinka, uu fursad u siiyo hal nin bes inuu ergadii soo qorto kale, ama dad ergadii xaq u lahaa inay kamid noqdaan qabaa'ilka qaarkood ama jifooyinka qaar laga tago kale ay soo dacwoodaan. Haddii cagajugleyn loo geysto qofka murashax oo kale ah inuu soo dacwoodo. Qofka murashaxan waxaa loo jeedaa qof qaatay warqadii murashaxnimada. Qof kastoo iska raba boardhag sidiiba ah, qofka guddigii federaalka ama SEIT ama FIIT u tegay ee lacagtii shubay, ee dibibaaristii maray, ee shuruudihii amnigii wixii buuxiyey, warqadii shahaadada la siiyey waayo. Broseskaas qofkii maray yuu ahaa murashax.
Horta waxaan isleeyahay waxna waxa weeye dee natiijo wey oo ma goortay soo baxda unbaa laga hadli karaa. Waxna waxa weeye habraaca iyo processka muxuu ahaaye hadda jira ee lagu gaadhayo doorashada lagu gaadhayo. Waxaan isleeyahay waxaa haddayna hor yaallay aanu ka hadlaynaay waa hanaankiiyo bilowa wey doorashayna gaadhsiin lahaa wey. Natiijadu si kastay ku iman kartaayo waxaa laga yaabaa inay qaladaadka soo bixi doonaay waa tiro badnaan karaan. Marka lama saadaalin karo intee qalad baa soo baxaya. Laakiin waxa weeyaan hanaanka markaad aragto ayaa waxaad markaasi aad malaysan kartaa inay moogtay qaladaadku badan doonaan, cabashadu badan doonto. Maxaa yeelay cabashadii hadday ka bilaabantay. Marka la iskombaar dhigo maxaa weye xilliba xilliga ku beegan baa la barbar dhigaa. Haddaynu barbar dhigno xilligan isaga ah xilligii ku beegnaa ee doorashada loo diyaar garoobayay, waxyaaba fara badan bay ku kala duwanaayeen.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa daafuray barnaamijka iskaashiga caalamiga ee waxbarashada Puntland. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa ambaqaadeysa.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa maanta daahfuray barnaamijka iskaashiga caalamiga ee waxbarashada Puntland. Kulanka waxaa madaxweyne ku-xigeenka kala qaybgalay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, xubno ka mid ah golaha wakiilada Puntland, madaxda hay-adaha kala shaqeeya wasaaradda barnaamijkan oo kulanka uga qayb galay habka maqalka iyo muuqaalka, qaar ka mid ah ardayda Puntland iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa markii uu si rasmi ah u daafuray iskaashiga caalamiga ee waxbarashada Puntland waxa uu bogaadiyey madaxda wasaaradda shaqada wanaagsan ay hayaan, isaga oo muujiyey muhiimadda uu maamulka siinayo in la horumariyo waxbarashada.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii keentay, iskama iman lacagyoogan hadda halka laga sheegayo dheeraadka ah, waxay ku timi juhdi la geliyey iyo aqoon. Waxaan wasaaradda ku bogaadinayaa runtii nasiibkeeda wanaagsan oo dhowr arrimood, dhowr qodob ka kooban. Marka u horeysa, wasaaradda waxbarashadu nasiib waxay ku leedahay, waxaan qirayaa madaxweynayaasha soo mara badi, iyadoo ay u heshay nasiib u heshay inay macallimiin soo ahaayeen. Haddii aan ka soo qaado madaxweynaha hadda jooga, Siciid Deni, waa macallin buu ahaa. Waxaan ogahay inuu ahmiyad gaara uu siiyo oo aanu cidna ku hadlayn wasaaradda waxbarashada. Waxaan ogahay Cabdiweli oo ka horreeyey inuu macallin ahaa. Waxaan kaloo la socdaa in asaaskii intii hore way iska, maxay tahay, haphazard bay iska ahayd, iska karma dhacays, laakiin 2009kii wixii laga bilaabo wasiirkeedii oo hadda fadhiya halka iiga muuqanayay, Juxo, inuu isna ahaa uu halkaas soo gaadhsiiyey oo ahaa nin wax lagu faano uu keenay. Waxaan kaloo ku kalsoonahay wasaaradda shaqaalaheeda iyo madaxdeeda iyo wasiiradeeda runtii oo aan badidooda aqoon u leeyahay in ay shaqadooda lagu kalsoonaan karo. Waxaan qirayaa sidii wasiirka arrimaha guduhu sheegayay in ay halka kan u soo doonan jireen dowladaha federaalka, xubnaha federaalka ah iyo dowladda federaalka qudheeduba runtii. Waxaana rajaynayaa hadda, wasiir, haddii xadhijiilkii yaraa iskaba dhammaaday ama uu meel fiican soo gaadhay. Intaa haddaan ka gudbo, runtii wasaaradda dadaalkeeda waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dadaalka ay muujisay. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha kala shaqeeya runtii oo ay UNICEF ugu horeyso iyo intii kale ee mashruuca iskaashiga iska kaashada ee ka qayb galay. Haddaan ka soo qaado arrimaha, maxay tahay, maamul daajinta, runtii anigoo xoogaalo ah, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka. Runtii waxyaabihii laga rabay inay meel wanaagsan marinayaan oo maamul dejintii ay si fiican, maxay ahayd, ay u wadaan, siina kordhiyaan.
Barnaamijka iskaashiga caalamiga ee waxbarashada Puntland oo ay wada shaqeyn leeyihiin iskaashiga horumarinta waxbarashada adduunka ee loo soo yareeyo GPE waa qorshe lagu horumarinayo waxbarashada qaybaheeda kala duwan, iyadoo xoogga la saarayo deegaamada ka fogfog magaalooyinka waaweyn. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Trump oo weli diidan guusha la saadaaliyey ee doorashada Mareykanka, iyadoo weli aan lagu dhawaaqin natiijada saxda ee doorashada kasoo baxday. Xubnaha ugu sareeyay xisbiga Jamhuuriga ayaa ku taageeray madaxweyne Donald Trump dacwad inuu ka gudbiyo tirinta codadka ee qaar ka mid ah gobolada dalkaasi Mareykanka la dhiibtay. Trump ayaa rajo ka qabay in dacwadaha uu gudbiyey ay maxkamadda wax ka soo qaadi doonto, islamarkaana uu rajo ka qabo in been abuur ay tahay guusha la saadaaliyey ee doorashada dalkaasi uu ka gaaray Joe Biden oo hore ugu soo noqday dalka Mareykanka madaxweyne ku-xigeen.
Guddoomiyaha aqlabiyadda golaha Senadka dalka Mareykanka iyo guddoomiyaha xildhibaanada lagaba tirada badan yahay ee dalkaasi ayaa sheegay in Trump uu saxan yahay, islamarkaana aysan aqbali karin doorashada ilaa ay natiijo sax laga soo saaro. Dhinaca kale, ninka loo saadaaliyay inuu ku guuleystay doorashada dalka Mareykanka ee Joe Biden ayaa Talaadadii sheegay in qirasho la-aanta Trump ee guuldarada doorashada ay tahay yaxyax iyo wejigabaxnimo soo wajahday. Guud ahaan, daawaday, warka habeenee Mustaqbal TV ayaa intaas kusoo gabagabeynaya. Intaa ku kulmi doono war ceenkan oo kaleenta ah, amaana Allah.